Jaamacadda caalamiga ee Beder ayaa kulan ballaadhan oo ay ku qabatay barxadda hore ee jaamacaddaasi waxay ku shaacisay heshiis ay la gashay machad caalamiya oo inta badan jaamacadaha dunida la shaqeeya. Waxaana munaasibadda arrintaasi lagu shaacinayay ka soo qayb galay ardayda jaamacaddaasi dhigata, mas-uuliyiin iyo weliba madaxda jaamacaddani. Ugu horrayn goobtani waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda, Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar, oo ka sheekeeyey horumarka ay jaamacaddaasi ku tallaabsatay.
Waxaan ugu talagalnay ardayda jaamacadda dhiganaya inay fursadda ka faa'idaystaan. Ugu horeyn, ardayga maanta ku jira, muxuu ahay, sanadkii ugu dambeeyey bachelorta, hadduu rabo jaamacaddu waxay u sameynaysaa inuu AP na diyaariyo oo level 6 ah inuu diyaariyo, oo jaamacadda markuu ka qalin jabiyo oo noqdo qof professional ah oo level sixkii qaatay oo caalamka meel kasta uga tartami karaa, at the same time qof degreegiisa caadiga jaamacaddana qaatay inuu noqdaan ugu talagalay. Ardayga post graduate ka dhigto oo kale waxaan isna ugu talagalay level 7 inuu qaato, oo iyadoo professional dhinaca uu ka qaato level 7, dhinaciisa degree kale uu qaato. Ardayga hadda sanadka labaad maraya jaamacadda level 4 buu qaadan karaa ama 5. Marka runtii waxaan ugu talagalay ardaygu intuu jaamacadda Beder dhiganayo inuu la qaato professional courseska. Dabcan lacag bay leeyihiin, lacag baa ku jirta, laakiin se anaga waxaan ugu talagalay ardayga jaamacaddeeda dhigta ee levelska qaadanaya jaamacadda inay la saahirto oo tuition fee ay ka qaadi lahayd wax badan kala saahirto. Examination fee baa la bixiyaa, registration fee waa la bixiyaa. Labadaa fee waxaa qaadanaya centerka ayaa iska leh jaamacadda, mise tuition fee ay leedahay. Tuition fee-ga marka ardayga jaamacadda dhigta inay jaamacadda Beder kala saahirto sidai ula saahiri lahayd inay ula saahirto, oo ardaygu markuu dhammeeyo labada fee soo dhigtay runtii uu dhameeyo. Taasi waa ugu talagalay. Waxa kale runtii qodob aada u muhiim ah: inta badan jaamacadaha caalamiga marka aad gasho website-kooda, wadanada ka jiraan marka ay sheegayaan, tusaale ahaan oo kale Somaliland markaad rabto inaad ku apply garayso, intooda badan dad waxay hoosgeeyaan, muxuu ahaayey, Soomaaliya ku hoosgeynayaan, laakiinse way ka duwan tahay AP go'aankay qaadatay. AP wax go'aankay qaadatay waxa weeyaan Somaliland si gaara inay tixgeliyaan oo dowlad ahaan ay u tixgeliyaan. Oo maanta markaad gasho wadanada AP ay ka samaysatay liiskooda internetka aad ku dhufato, waxaa kuu soo baxaysa Somaliland oo gaar u taagan, Soomaaliya oo gaar u taagan. Taasina waa Beder ayay ku timi saraxatan iyagoo aad la qaadanay nimanka odayaasha.
Marka macadkan wuxuu inagana siinayaa xidhiidhka uu Somaliland ka jiri doona. Jaamacadda Beder baa markaa ayuu gaar u noqon doonaa oo xarun u noqon doonta. Markaa macadkan iyo waxaan uu bixinayo, wuxuu bixinayaa markaa maamul oo dhan, wuxuu bixinayaa ganacsi, wuxuu bixinayaa yacni duruus badan. Waxa weeye markaa inaynu ka faa'iidaysano oo waxa weeye dadkeenna iyo waddankeennuba ay ka faa'iidaystaan ayaynu rajaynaynaa markaa barnaamijkan iyo brograamyada markaa soo socda.
Mas-uuliyiin kale oo iyaguna goobtani hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay tilmaameen horumarka ay jaamacaddani gaadhay.
Runtiina fursad ay u heshay jaamacadda Beder inay noqoto xubintii inaga kafaysay amba gudday, sidaa uu guddoomiye inoo tilmaamay, inay noqoto xubin u qalanta amba jaamacad u qalanta inay la midowdo amba ay ka qaadato borogaraamada ay AP u bixiso, adduunka oo dhan ka bixiso, oo runtii oo Brady iyo walaalkeen Axmed ay si fiican inoogu sharxeen iyadoo muuqaal leh, oo runtii ay tilmaamayaan halka iyo heerka ka taagan yihiin caalamka iyo sida ay adduunka suuqa, muxuu ahaayey, shaqaaleynta caalamka dhinac kasta ay tahay ay uga qayb qaataan horumarinta amba siday wax u baraan ardayda doonaysa inay noqdaan soo galaan suuqa shaqaaleynta adduunka.
Of course, universities around the world recognize us, and our alumni are running their own companies. They're working in high-powered jobs overseas, and many of them have gone on to be extremely successful.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, oo munaasabadaasi soo afmeeray, waxa uu ka sheekeeyey aqoonta jaamacaddani bixiso, waxaanu jaamacadda Beder ku ammaanay horumarka la taaban karo ee ay ka gaadhay dhinaca aqoonta.
Dhex joognaa fursado fiican baad haysataan oo berigii hore la haysan ayaad haysataan, oo waxay naga baxayay dhaqaale iyo socdaal badan iyo inaan meeshii awood lahayn oo cid kooban ay waxbaran karaysay, laakiin maanta gurigaaga waxbarashadii dhex taallaa.
Waxay ku xidhan tahay aqoonta intaad u kobcisata uun, intaad isbarto. Laakiin haddii macnuhu uu kaa noqdo in aad magac ahaan u tagto oo aqoontaadii dux yeelan weydo, khasaara inagu dhacaya. Guulahay ka mid tahay inaynu caawa ka mid noqonno association caalami ah oo magacii Somaliland galo. Had iyo jeerna halka laga bilaabo aqoonsiga waa ururada hoose weeyaan, yaa laga mid noqdaa oo membershipka laga galaa. Beri dhaweyd waxaanu keennay Arab University Association oo Joortan ku taalla. Membership bay insha Allahu ka noqon doonaa jaamacadaheenna, inbaa ka noqon doonta, inta shuruudaha ka soo baxdaa way ka mid noqon doontaa. Waxaan u rajaynaya Bederna inay ka mid noqon doonto, waayo markii ay commissionka tacliinta sare yimaadeen ama guddiga tacliinta sare ay noo qaabilsani liiska ay noo soo gudbiyeen, Beder kuma ay jirin kuwa laga helay shahaadadaha macmalka ah. Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xafiisku iyuu keenay Mubaarak maalintii nimankan, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Jaamacadda Bederna waanu mahadnaqanaa. Jaamacadda Bederna laga bilaabo caawa waxay ka tirsan tahay jaamacadaha dowladday ka mid tahay.
Ugu dambayntiina jaamacaddani waxaa la guddoonsiiyey shahaado la xidhiidha heshiiskani. Jaamacadda Beder ayaa ka mid a jaamacadaha ugu tacliinta wacan ee ku yaala geyiga Somaliland. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.